Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Soo dhowaada akhyaarey, halkaa nagala socotaan waa janaalkeena Xismaal. Caawa waxaan inii wadaa qiso dembi baaris ah. Qisadan ficilada dilka ee ku jiro arxandarrada ah waxaan ku tilmaami lahaa nooca dilalka ugu xun in uu ka mid yahay. Ka hor intaana qisadan bilaabin, aan ku wada sallinno xabiibkeenna Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Hana ka hilmaamin inaad muuqaalka leeg saartid, janaalkana subscribe siina share garaysid muuqaalka. Qisadani waxay dhacday taariikhdu markay ahayd 17-kii bishii 10aad 2009-kii. Waxay ka dhacday dalka Jordan. Dalka Jordan waxaa jiray wiil dhalinyaro ah oo Kariim la dhaho. Kariim waxa uu ka shaqaynayey meel yaroo alwaaxyada lagu sameeyo, meelaha farneejarka ah. Mushahar yar ayuu ka qaadanayey. Mushaharkiisa yar uu ku qanacsanaa. Wiilku wiil wanaagsan oo shaqadiisa daacad u ah ayuu ahaa. Maalin maalmaha ka mid ah waxay isbarteen gabar la yidhaahdo Linda. Gabadhaasi gabar iska qurxoon ayay ahayd. Muddo yar kadibba gabadha reerkoodii ayuu ka doontay, waa uu guursaday. Isaga iyo ayadana maalimihii ugu wanaagsanaa ayaa la noolaa. Ilaahay wuxuu labadooda ku risaaqay 7 carruur ah. Toddobadan carruur aba qisadeenu ma khusayso, laakiin laba ka mid ah ayay qisadeenu khusaysaa. Waa wiilka weyn oo Amiir la dhaho iyo gabadha ku xigta oo Saaro la dhaho. Markuu carruur fara badan Kariim uu yeeshay, waxa uu bilaabay inuu ku mashquulo qoyskiisa, noloshooda siduu mar walba kor ugu qaadi lahaa, siduu u noqon lahaa aabe wanaagsan, siduu aabe kasta ku fakaro. Kariim wakhtigaa shaqadiisa ayuu xoogga saaray. Liindana shaqada gurigeeda iyo tarbiyeynta carruurteeda ayay ku mashquulsaneed. Siday sannaduhu u socdeen, carruurtii way koreen, waxay gaareen da'dii waxbarashada. Xilligaa culays weyn ayaa wuxuu soo wajahay ninkii Kariim ahaa. Kariim wuxuu dareemay inay carruurtiisu waxbarasho u baahan yihiin, waxbarashaduna dhaqaale ay u baahan tahay. Ninkan dhaqaale fiican ma haysto, mushaharkuu qaato keliya carruurtiisu waxay cuni lahaayeen iyo cabbi lahaayeen ayay ugu filan tahay. Markaa wuxuu go'aansaday shaqo kale inuu raadsado. Shaqadan farneejarka duhurka ayuu ka soo baxaa. Duhurkii markuu ka soo baxo kuma noqdo. Markaa wuxuu is yidhi gelinka dambe shaqo kaloo ka fiican waa inaad raadsataa. Waxa uu bilaabay shaqooyin kale inuu raadiyo. Meel kaloo farneejar oo alwaaxyada lagu sameeyo ayuu shaqo ka helay. Shaqada ayuu gelinkii dambe ka shaqaynayey. Ma uuna nasanayn. Waxa uu rabay nolosha carruurtiisa inuu meel ka soo saaro. Labadiisa carruuru waaweynaa. Amiir waxa uu gaaray da'da 23 sano. Saarana waxay gaartay da'da 20 sano. Saara marka aabbaheed ayadaa cuntada guriga uga soo qaada, meesha shaqada ayay ugu keentaa, meesha ayuu cuntada ku cunaa. Maalin maalmaha ka mid ah marka waxa dhacday, Saaro guriga ayaa cunto ka keentay, aabbaheed ayay u keentay. Cuntadii markuu u keentay waa uu cunay isagoo faraxsan. Gabadhiisa ayuu u mahad celiyey. Laakiin maalinkaa laba habeen kadib, habeen habeenada ka mid ah, waxaa dhacday dhalinyaro iska xaraabaysanayso jaarka ah oo guryaha iska agmaraysa. Guriga Kariim hortiisa markay marayeen, waxay arkeen shakhsi guriga hortiisa yaalla. Marka ayay dhaheen, shakhsigan maxaa ku dhacay? Mamiirka ayaa ka tegay? Waxaa dhici karta macaan inuu qabo, macaankiisa uu hoos u dhacay, yacni sokortiisa hoos u dhacday. Bal eega ayay isdhaheen. Laakiin waxay arkeen shakhsigaasi wax nuuxsiyaa ma leh. Sidoo kale neef afkiisa iyo sankiisaba kama soo baxayso, jirkiisa meel dhaqaaqaysa ma jirto. Markaa waxay dareemeen inuu shakhsigan meyd yahay. Haddaba shakhsigan yaa weeye? Markay si fiican u eegeen, waaba Kariimba. Kariimna si fiican ayay u garanayeen. Markiiba dhallinyaradii way argagaxeen. Wixii ugu horreeyey ay sameeyeen waxay ahayd way qayliyeen. Dadkii jaarka ahaa iyo ehelkii Kariim ayay u qayliyeen. Dee Kariimna meeshuu yaalla waa guriga uu isagu iska leeyahay hortiisa. Markiiba carruurta Kariim hooyadood Liinda ilbaabka ayay fureen. Jaarkii oo dhan baa isugu yimi. Waxaa la arkay qofka meesha yaalla inuu Kariim yahay. Marka ragga jaarkaa waaweynaa ayaa waxay dhaheen, haddaba meydakan farihiina ha ku taabanina. Haddii aad faraha la gashaan oo taabataan, hadhow idinkaa eediisa qaadaya, ee waa inaan booliska garaacnaa. Isla markiiba booliska ayay garaaceen. Meeshii booliska ayaa soo gaaray, dembi baarayaashii, dhakhaatiirtii sharciga. Baaritaan baa lagu sameeyey meydkii, laakiin waxaa la ogaaday shakhsigan inuu meyd yahay. Haddaba waxaa la raadiyey caddayn, cidda dishay yaa weeye, ma la dilay, ma iskiis ayuu u dhintay? Markiiba meydkii waa la qaaday, dhakhtarka sharciga ayaa la geeyey.
Goobta meydkaa laga helayna wax caddaynaa lagama helin. Dhakhtarka sharciga markii la geeyey, dhakhtarkii baaritaan ayuu ku sameeyey. Dhakhtarku wuxuu sheegay in shakhsigan la dilay sababtuna ay tahay laba meelood inuu raad lugeed uu kaga sawiran yahay, taasina ay tahay shakhsi inuu laad ama cag uu ku dhuftay ninkan meydka ah. Sidoo kale dhakhaatiirtii baaritaanka ayay sii xoojiyeen, waxayna ogaadeen sababta geeridaba waxaa keenay inay tahay maaddo kulul oo la cabsiiyey. Maadadaasina jirkiisa hoose ayuu gubtay unugyadiisa. Sidoo kale maadadaas madaxa ayaa lagaga shubay oo madaxiisana way qarxisay. Maadada ayaa keentay inuu u geeriyooday. Sidoo kale dhakhaatiirtii intaa kuma ekaane, shaybaar ayay usii direen si baaritaanka loo xoojiyo. Waxay sii ogaadeen in maaddo maandooriye ah oo qofku markuu seexdo hurdo dareemayo seexanayo in maadadaa la siiyey. Sidoo kale waxaa la ogaaday in maadadaa dareeraha oo kulul oo jirka gubaysana muddo 3 beri ah ee jirkiisa ku jirtay. Markaa dembaarayaashii boolisku waxay isweydiiyeen, sidee ninkan 3 beri oo dhan isagoo maadadan ay jirkiisa ugu jirtay ugu adkaysanaya, yacni gubashada intaa la eg iyo kulaylka? Ilaan maadadan qofka markii la cabsiiyo xubnaha jirkiisa, keliyihii, beerkii, wixii baa gubanaya. Maado aada u kulul weeye. Maadadaasina maadooyinka halista ayay ka mid tahay, sida maadada aashitada oo kale. Sida darteed booliskii waxay bilaabeen markaa inay baaraan bal cidda dilkan ka dambeysay. Su-aalihii koowaad waxaa lagu bilaabay qoyskii Kariim, xaaskiisii, carruurtiisii ayaa waxaa la weydiiyey, bal ninkan Kariimaa nooga warrama, cadow muu lahaa, ciday isku dhaceen maa jirta? Yacni cidda sidan u dishay cid cadow ku ah ayay ahayd, ilaan qof caadiya aan cadow ahayn si caadiya ayuu u dili lahaa. Bal ninkan cid aarsi wax kala dhexaysa ma jirtaa? Waxay dhaheen may, Kariim nin wanaagsan ayuu ahaa, annaga wuu noo wanaagsanaa, weligiisna qof isma qaban. Xaaskiisa Liinde ayaa wax lagu yidhi, dee ninkaagu hadday wax kusoo dhacaan badanaa qofku la wadaago intaa iska warhayaan waa adige, in ay wax ku dhaceen, qof inay shaqada isku qabteen, waxyaalaha ma kula wadaagay? Maya ayay tiri, waxaasoo dhan ilama wadaagin. Ninkayga nin degan ayuu ahaa, xaalad degan ayuu ku jiray. Qaylada dhallinyarada markii aan maqlay bannaanka usoo baxayna, aniga gabi ahaantaydaba waan argagaxay. Aad bay u oyday xaaska Liinda, carruurtii sidoo kale way ooyeen. Maadaama carruurtu intaa sheegeen iyo xaasku, waa laga tegey. Qaraabadii Kariim ayaa loo tegey. Waxaa la yidhi, Kariim bal nooga warrama, intuusan gabadhan guursan cid cadowaa ma lahaa, maray cid isqabteen ma jirtay? Waxay dhaheen may, Kariim nin wanaagsan ayuu ahaa, nin dadka dhibaatada ma ahayn, ninay qof kasta isfahmaan ayuu ahaa oo wanaagsan. Marka haddana qaraabadii waa laga soo tegey, jaarka ayaa loo yimi. Waxaa la ninkan jaarkiisa ugu dhow idinka weeye, bal isaga iyo xaaskiisa wax dhibaato ka dhexaysa ma jirtay, inay isku qayliyeen mar, inay isqabteen? May ayay dhaheen, ninkaasi xaaskiisa way isku wanaagsanaayeen. Waaye haye, ninku intuu halkan degnaa ciday isqabteen, ciday kelmado adag isdhaafsadeen, cid u hanjabtay, cidaad isdhihi kartaan hadda ka hor ay isku dhaceen, waa la heshiisiiyey, hadday jirto waxaasoo dhan nala wadaaga. Laakiin dadkii waxay dhaheen may, waxaasoo dhan ma jiraan. Ninkan Kariima ciday isqabteen ma jirto, cidaan isdhihi karno maanta Kariim hadda ka hor ba isku dhaceen oo aarsi ahaan xaalad ah ayay uga aarsan kartaana ma jirto. Ninka Kariima nin wanaagsan buu ahaa, subaxdii buu gurigiisa ka bixi jiray, shaqadiisa ayuu aadi jiray. Waaye haye, ninku xaggee ka shaqeeyaa? Ninku wuxuu ka shaqeeyaa meel yaroo alwaaxda lagu sameeyo. Halkee ku taallaa? Waxay ku taallaa xaafad hebel. Waa la soo tegey, booliskii dambaarayaashii meeshuu ka shaqaynayay ayaa la yimi, saaxiibadiisii shaqada ayaa la isugu yeeray. Waxaa la yidhi, Kariim nooga warrama, nin noocmea ayuu ahaa? Waxay dhaheen Kariim nin degan, farxad ka muuqato, bashaasha ayuu ahaa. Waayahaye, shaqaale isqabteen ma jiraa? May, cida isqabatay ma jirto. Haye, waayahaye, Kariim waxaan weydiinayaa goormaa shaqada ugu dambeysay? Ninkii Kariim ahaa muddo 3 cisho ah shaqadan ma imaan. Yah, ma 3 cisho ku dhan? Haa, 3 cisho shaqada ma imaan. Annagu waxaan islaheen muu xanuunsan yahay, taleefonkiisa markaan wacnayna wuu naga qaban waayey. Marka waxaan isli ninku xaalad xanuun ku jira, xaafadiisa ku booqda. Jaanis aan ku booqanay ayaan weynay, mar uun intaan ishabaynay ayaan rabnay alaabo yar suuqa iyo waxyaalaha intaan uga gadno inaan xaafadiisa ugu tagno, si fiican u booqanno. Ee Kariim maxaa ku dhacay? Waxaa leeyahy Kariim waa la dilay. Shaqaalayaashu way yaabeen. Alleele dambaarihii kiisakan gacanta ku hayay waxa uu isweydiiyey, yacni 3 cisho ayuu shaqada ka maqnaa. Dhakhtarka sharcigaana wuxuu yidhi Maadadan jirka gubtay 3 beri ayay jirkiisa ku jirtay. Waayahaye, ninka saddexda cisho uu maqnaa xagee ayuu joogay? Meesha keliya uu joogi karo waa gurigiisa, waa inaan gurigiisa tagaa. Dambaari wuu soo tegey, guriga ayuu yimi. Liinde ayuu wax weydiiyey: "Ninkaaga goorma aynugu dambaysay idinka?" Waxay tiri: "Ninkayga muddo 3 cisho ah ma aragba." Yah, ma 3 cisho ku dhan? Haa, 3 cisho ma arag. Isagu wuxuu yidhi howlo ayaan soo xalinayaa, laakiin howlaha meeshuu ka soo xalinayo iyo meeshuu u aaday ma garanayo. 3 cisho kadib annagoo isla wuu soo noqonayaa, howl ayaa qabsatay. Habeen habeenada ka mid ah codkan qayladoo dhallinyarada waataan maqalnay. Bannaanka markaan usoo baxnayna isagoo meyda ayaan aragnay. Ee dembi baare, shaqsigii ninkayga dilay sida ugu dhaqsiyaha badan waa inaad gacanta kusoo dhigtaa. Ninkaygu maskiin buu ahaa, maxaa loo dilay? Dembaari baa yidhi: "Istajiya, insha Allah qofka dilaaga ah gacanta ayaan kusoo dhigayaa, si fudud uga daba hari maayo." Booliskay dembaarayaashu laakiin si kastay baaritaan u sameeyaan, waddo xiran ayay galeen, wax caddayn ah way heli waayeen. Yaa way cidda ka dambaysa Kariim dilkiisa? Lama garanayo. Meel kaste ayay baareen, cid kastay su'aala weydiiyeen, caddayn yar ma helin. Sababta dembi baaruhu markuu caddayn helo ayaa waddooyin fara badan u furmaan, laakiin caddaynta ugu horreysa waddooyinka furfuri laheedba lama hayo. Keliya sababta geerida waa la garanayaa, laakiin arrinka isweydiinta mudan uu dembibaaraha kiisa kan isweydiiyey waxay ahayd: ninkan waaba la dilay, ma xumee, sababta intii loo dilay gurigiisa hortiisa loo dhigay maxay tahay? Haddii la dilayo meelaha kale maxaa meydkiisa loo geyn waayey? Alleele, arrina kan wuxuun ayaa ku qarsoon. Haddaba halkaasoo kale markay marayso, idinka ruuxiina waad yaabantihiin. Bal idinka ruuxiina dembi baarayaal intaa iska dhigtaan, waxaad isku daydaan, saaxiibada ku xidhan Xismaalo, cidda ka dambaysa dilaka inaad soo saartaan. Yaad isleedihiin waa dilaago? Yaad isleedihiin ninkan waa uu dilay? Bal fariintiinna commentiga hoose igu soo qora markay qisadu halkan marayso. Waa adiga oon qisada dhammayn ka hor isku day inaad sheegtid dilaagu qofkuu yahay, adigoo la dilaaga qofkaasi qofkaas ayaan uga shakisanahay, xujo ayay nagu tahay. Commentiga hoose ayaan fariimihiina ka arki doonaa. Markuu kiisku ku adkaaday booliskii garay u dhaqaajiyaan iyo dembibaarayaasha ay garan la'yihiin, dembaaraha kiiskan gacanta ku hayaan uu fakarayo oo isleeyahay: ninkan ma saaxiibadiisaa dilay? Saaxiibadii hadday dili lahaayeenna dee waxay dhaheen 3 cisho ayaa shaqada ka maqnaa ninkan. Waa yahaye, jaarka qof ka mid ah maa dilay? Jaarkuna waxay dhaheen ninkan cidna dhibaata kalama dhexayn. Waayahaye, ehelkiisa amay dileen? Ehelkiisa see ku dilayaan? Dhibaataba kalama dhexaynba. Yacni su'aalo fara badan ayaa maskaxda dembaaraha iyo booliska ka dhex guuxaya, laakiin su'aalahaas wax jawaabaa looma hayo. Alleele, maalin maalmaha ka mid ah wax dhacday, qof ka mid ah dadka jaarka oo xilligii jaarka la wareysanayay xaafadda uu ka maqnaa ayaa wuxuu ka war helay in la dilay ninkii Kariim ahaa. Sidoo kale shakhsiga waxa loo sheegay in ay raadinayeen booliska iyo dembaarayaashu shakhsi ay hadda ka hor isqabteen ama isku dhaceen ninkan Kariim ah. Shakhsiga marka jaarka Kariim xoogaa uu isku yara fiicnaayeen. Markii uu soo tegey xarunta booliska ayuu yimi. Waxa uu yidhi: "Aaway dembaarihii kiisa kan hayay?" Booliska ayaa dhahay: "Maxaad ka rabtaan?" Waxa uu yidhi: "Waxaan rabaa inaan arrin la wadaago dembaaraha kiiska Kariim haya ayaan u baahnahay." Dembaarihi ayaa loo sheegay. "War sida ugu dhaqsiyaha badan igu soo geliya," buu yidhi, "ninkaa waa u baahnahaybe." Gudaha loo soo geliyey. Dembaarihii baa yidhi: "Haye, soo dhowo walaalo, maxaad naga caawinaysaa? Waa maxay warbixintaad ii haysid? Ma cidda Kariim dishay baad og tahay?" "May," buu yidhi, "ma ogi, laakiin su'aalaha dadka ka maqlay ayaa waxay ka mid ahaayeen ciday hadda ka hor Kariim isku dhaceen." "Haa, su'aalaha dadka waan weydiinay, ee adiga qofay isku dhaceen maad garanaysaa?" "Haa," buu yidhi, "waxaa jiray nin Kariim ay jaar yihiin. Ninkaas marka waxa uu degan yahay Kariim dabaq wuxuu degan yahay saddex biyaano ka kooban. Dabaqaa marka dhammaantiis Kariim ma degna. Kariim waa maskiinka aan waxba haysan. Qaybta hoose ayaa u kiraysan, qaybta sarena nin ayay u kiraysan tahay oo halkaa degan, qaybta saddexaadna qoys kale ayay u kiraysan tahay. Kariim marka qaybta hoose ayay u kiraysan tahay. Marka wuxuu yidhi ninka jaarkiisoo qaybta dhexe ay u kiraysan tahay qaybta labaad ayaa waxa dhacday maalin maalmaha ka mid ah Kariim baa gurigiisa wuxuu ka shiday muusig. Muusiga marka codkuu dheereeyey, ninka jaarkiisa waa uu dhibsaday, waa uu soo tegay guriga Kariim buu yimi. Kariim buu ilbaha ku garaacay. Kariim baa ka furay. Wuxuu ku yidhi: "Walaalow Kariimow, muusigan aad daartay wuu idhibayaaye, iga dami." Kariim baa yidhi: "Ninka gurigan anaa degan, nin walbaba gurigiisa ha ku ekaado, xor baan u ahay, waxaan rabaa daaranayaa, waxaan rabaa samaynayaa, codkana weligay damin maayo."
Ninkii jaarka isagoo yaaban buu yidhi, war Kariimow walaalo, waan ku baryayaaye, sidani xal ma ahan, dad xanuunsan ayaa guriga ii joogay, codka gaabi. Kariim laakiin wuu ka diiday. Ninkaasi Kariim xoogaa u isyara qabteen, laakiin annagaa soo dhex galnay, Kariimna la hadalnay. Arrinkaa marka dadka jaarka waxba kama soo qaadeen. Arrinkaasoo kale isku dhaac malaha ayagu uma arag, laakiin adiga sidaas ayaan kula soo wadaagay. Sidaasay tahay dembaare. Arrinka layaab kale ayaa waxay tahay, ninkan Kariim ah nin muusiga dhagaysan jiray ma ahan, nin eheludiin ah oo aad u wanaagsan ayuu ahaa, dhanka cibaadada ku wanaagsan, weligiisna muusig maba daaran jirinba. Laakiin maalintaas sababaha muusiga u daaray ilaa hadda waan la yaabanahay. Ninku marxalad muruge ayuu ku sugnaa, xaalad kale ayuu ku sugnaa, ma garanayo. Xataa maalinta ayaan aragnay isagoo xanaaqsan. Badanaa nin xanaaqa ma ahayn, nin degan ayuu ahaa. Dembaari baa yidhi, ma sidaas ahaa? Waad mahadsan tahay buu ku yidhi ninka jaarka ahaa. Markaa dembaarihii waxa uu u dirsaday xirilaaliyaha warqad u ogolaanaysa ninka Kariim ay isku dhaceen gurigiisa inuu baaro iyo guriga Kariim uu degan yahay. Dembaarihii warqaddii waa loo soo ogolaaday, fasax ayuu usoo qaatay. Waa uu soo tegay isagii ciidankii. Waxay yimaadeen gurigii ninkii ay Kariim isku dhaceen. Gurigii ayay baareen. Guriga waxay ka baarayaan maadadii Kariim la siiyey bal inay ka helaan iyo in kale. Laakiin si kastoo gurigii loo baaray lagama helin. Ninkiiba waxaa lagu yidhi, haye Kariim adigaa dilay soo maahan oo maadadaas siiyey? War walaalayaal, wuxuu yidhi, Kariim waxaan dilay ma jirto. Kariim xilliga uu dhintay anigu muddo 2 asbuuc ka hor ah waaba ka maqnaa magaalada. Xaggee jirtay? Magaalo heblaaye ayaan jiray. Inaad maqneed maxaa caddaynaya? Tigidkaaga safarka aawe? War tigidkiisa safarka, wakhtiguu safray, halkuu tegey, caddayn dhammaystiran ayuu keenay. Xataa gaariga uu raacay shirkaddu ka mid ahaa ayuu sheegay. Shirkadda ayaa warbixintiisa la weydiiyey. Haa ayay dheheen, ninkaasi gaariga noocaasa ayuu raacay, magaalo heblaaye ayuu u safray. Marka waxay caddaynaysaa arrinkani ninkani inuusan dilka ka dambayn. Waayahaye, Kariim dilkiisa ayaa ka dambeeya. Booliskii dembaarayaasha guriga Kariim bay haddana bilaabeen inay baaraan. Si kastay guriga u baareen, wax caddayn ah isagana way ka waayeen. Laakiin suuragal ma aha dee gurigiisa in lagu dilo, sababtoo ah gurigiisa carruurtiisaa joogta, xaaskiisaa jooga. Xataa qof ka mid ah hadduu dil u geysanayo Kariim, dee carruurta inteeda kale ay arkaysaa, taasi macquul maahan. Markaa dembaarigu iskaga soo tegey, xafiiskiisa ayuu iskaga noqday. Kiisa kan marka xal waa loo waayey. Heer waxa uu ku dhowaaday kiiska in la xiro. Laakiin qaar ka mid ah ehelka Kariim ayaa waxay soo ogaadeen warbixin la yaab leh. Warbixintaasi waxa weeye, ninkan Kariim ah guriga maamulkiisaba isagoo gacanta kuma hayn ee guriga xaaskiisa ayaa maamulaysay, xaaskiisa Liinda. Waxaa la ogaaday Liinda inay tahay qof yacni cara badan, guriga dhanba xoog iyo xukun ku haysatay. Carruurteeda mid ka daba hadli jiray ma jirin, waa laga wada baqi jiray. Yacni xaafadaha qaar waad garanaysaan, hooyooyinka qaar xataa aabbayaashaa ka baqa. Marka Liindana hooyada noocaasa ayay ahayd, guriga siday rabta ayay ka yeeli jirtay, amarkeeda ayaa ka socon jiray. Xaggan ha loo dhaqaaqa hadday dhahdo, xaggaasaa loo dhaqaaqaya. Kariim hadduu dhaho bari baa loo dhaqaaqayaa, ay iyadu dhahdo galbeed baan u dhaqaaqaynaa, ayada warkeeda ayaa laisku raacaya. Isaguna arrinkaa wax dhibaataa uma arag, sababta xaaskiisa hadalkeedu iska qaadan jiray, wax allaale waxay u baahan tahay wuu siin jiray. Xataa marar mararka ka mid ah waxay tiri, adeeru lacagtaadu way yar tahaye, dee mushahar fiican guriga soo geli. Marka ayuu bilaabay inuu raadsado shaqo kale si uu xaaskiisa u qanciyo. Marka xaalkaa uu ku sugnaa isagu wax dhibaata uma arkayn. Shaqaalayaasha xataa markii la weydiiyey waxay dhihi jireen, ninkan Kariim ah isagoo faraxsan buu shaqada imaan jiray, isagoo guriga dhib iyo rafaad uu ku haysto. Nin iska dulqaad badan ayuu ahaa. Guriga marka waxaa muusiga ka shidi jirayba waaba gabadhan Liinda ah, xaaskiisa ah. Markii ninka jaarka albaab kusoo gargaraacayna, ayadaa ku tiri, waryaa waxaan kuu sheegaa, ninkii naga celi bay ku tiri. Isaguna xaaskiisa uu ka yara cabsanayo, ninkii ayuu isku tiiriyo, wuxuu ku yiri, waxaan kuu sheegaa, dee guriga anigana meeshadaa degnahay, adiguna meeshadaa xorriyad u haysataa. Marka arrinkaa ehelku markay ogaadeen, waxay la wadaageen dembibaarihii. Alleele dembibaarihii markaa shaki baa galay. Wuxuu is yidhi, maadaama ninka dilkiisa laga helay guriga hortiisa, sidoo kalena xaasku ay muusiga daartay, soo lagama yaabo ayadu ninkeeda inay dishay? Waa macquul ayuu is yidhi, shaki uun weeye, laakiin caddayn kuma hayo. Markaa dembaari wuxuu bilaabay in uu soo qabto gabadhii Saare ahayd. Liindaba ma doonanba. Gurigay tageen, Saare ayaa lasoo xiray. Liindo oo leh, Saare maxaa u xiraysaan, maxay samaysay? Waa la qabtay, qaybta wareysigaa la geeyey. Liindaa kuu soo haray, ayadana waa lasoo qabtay. Saare oo qaybta wareysiga fadhida.
Ayaa la hormariyey, qol kale ayaa la fariisiyey. Waxaa kuu soo haray wiilka Amiir ahaa, isagana waa lasoo qabtay, qol kale ayaa la fariisiiyey. Marka wuxuu bilaabay dembi baarihii inuu cabbaar xafiiskiisa iska tago, shaax iska soo cabo, wax yaryaroo dee iska breakfastia iska cuno. Markuu xoogaa iska soo nafisay buu soo tegey gabadhii Saare ahayd buu u yimi. Wuxuu ku yidhi, "Saara, haye, aabbaha see u disheen? Qaabkaa u disheen bal noo sheeg." Saare ayaa tiri, "Dembi baare, maxaa ka hadlaysaa?" Wuxuu yidhi, "Saaray, anigu wax walba waan ogahay, askarta meeshan joogan wax walba way la socdaan, sababtaa hooyada wax walba aad samayseen way qiratay." Saara markii hadalkaa maqashay, dembaaraha hadalkiisa xaqiiqa ayay u malaysay, sababta dembaaraha hooyadeed ma soo waraysan. Gabadhana dee gabar aqoon u leh qaabka mararka qaarkii dembaarayaashu isugu kadiyaan, qaabka kiiska madaxa lagugu gelinaya mararka qaarkiis ma garanayn, sababta dembaarayaasha qaar markay ku wareysanayaan adigoo kiiska aadan ka dambayn ay wax ku dhahayaan, "Adigaa sidaa sameeyey, hebel baa sidaa nagu yiri." Adiga iyo hebel haddii aad kiiska isla og tihiin, markaa waa naxaysaa, waa jaraynaysaa, haa, saasuu ahaa baa dhehaysaa. Laakiin hadduu qofka qof caqli badan yahay oo dee waxyaalahan takhasus ku leeyahay, way adkaanaysaa in lagu helo. "Adeer, waxaas waxaa ka ogahay ma jirtuu dhehaya, waa been iska dhihinba. Laakiin ayadu maadaama arrinkan dembaaruhu uu ku kadiyey, waxay tihi, "Dembi baare, aniga sidan uma malayn inuu xaalku noqonayo." Waxuu yidhi, "Sidan maahane, hadda hooyada wax walba inoo sheegtay, laakiin sidee u disheen? Sidee u dishay adiga inaan kaa ogaana ayaan rabnaa, bal inay sida hooyadaa sheegtay iyo sidaa adigu sheegtay is leeyihiin." Saara waxay bilowday inay iska oydo, wax walbana ay qirato. Haddaba see wax u dhaceen? Gabadhan Liinde ah oo Kariim qabay, ayadu nin kale ayay jecleed, Kariim ma jeclayn. Sidaa darteed mar kasta waxay doonaysay inay ka takhallusto Kariim, laakiin mar kasta isdhahdo ka takhallus, waxay isdhehaysay amaa lagu ogaadaa, amaad baxar gashaa. Weliba jeceelku xataa yeeraan kuma gelin, ayadoo weynoo carruurta haysata ayay nin kale jeclaatay. Ninkaa kale ayay isbarteen, arrimuhu markaa arrimo hormaray ayay noqdeen. Markaa waxay go'aansatay inay ka takhallusto Kariim, kadibna ninkaa ay guursato. Sidaa darteed Saara muddadii ugu dambeysay waxay bilowday ninkan Kariima markay cuntada siinayso inay cuntada ugu darto maadadan lagu hurdoodo, yacni maada maandooriya oo qofku hadduu qaato hurda ay qabanayso, maadada ayay siinaysay. Marka Kariim cuntada markuu cuno, shaqada isagoo joogo hurdo ayaa qabanaysay. Wuxuu ku khasbanaan jiray guriga inuu yimaado, seexdo. Siday sidaa ugu waday, markay dareentay maadadii inay saamaysay oo ninkani dee mar walba hurdo u baahanayo, marka saddexdii cisho ugu dambeeyey waxay bilowday inay maadadan maandooriyaha u siyaadiso si uunan shaqo u aadin. Markay maadadan u siyaadiso, cuntada ugu dartay, ninka hurda iska qabataba, gurigu iska seexdaa, yacni mar walba laclacab iska noqday. Sidaa darteed waxay soo iibsatay maadadan kulul ee jirkiisa gubaysa. Maadada markay soo iibsatay, caruurteeda Amiir iyo Saare ayay wax ku tiri, "Waa inaad aabbihiin ila qabataan haddaad rabtaan nolol raaxale inaad ku noolaataan, aabbihiin waa inaad ila qabataan." Ayaguna hooyadood way ka baqaan, amarkooda ayay qaataan. Waayahay ayay dhaheen. Odayga ayay la qabteen. Markay odayga la qabteen, afka ayay kala qabteen odaygii hurda, maadadan ayay afka kaga shubeen odaygiina. Maadada markay afka kaga shubeen maadadii, yacni qof hurdaysan weeye oo maandooriyaha daraaga hurdada ah oo ku jira jirkiisa, biyo camal buu u malay, wuu iska laqay isaguna. Caloosha ayay u dhaadhacday, xidmihii, beerkii, wixii ayay gogoysay. Sa darteed waxay bilaabeen haddana wejiga in ay kaga shubaan isagoo hurda. Wejiga markay kaga shubeen, madaxii ilaa wejiga ayaa isla qarxay. Arrinkaasna waxay keentay geeridiisa. Laakiin maadadan muddada ay siinayeen, ay ku waraabinayeen, sida biyahoo kale u siinayeen, 3 cisho ayay socotay. Maalinta saddexaadba waxaa lagu shubay maadada madaxa lagaga shubay, weliba dee isagoo xaaladdii ugu dambeeyey ku sugan ayay madaxa kaga shubeen. Kadib meydkiis waa lasla soo qabtay, bannaanka gurigaa lagu soo tuuray. Kadibna guriga ayaa lasoo xirtay. Guriga markii lasoo xirtay, dee dhallinyaradaa meesha maraya ayaa arkay ninkan oo meyd ah. Sidaas ayay wax walba ku caddaadeen. Marka gabadhi yareed markay sidaa wax walba u sheegtay, Liinde ayaa loo tegey. Waxaa la yidhi, "Ninkaaga adigaa dilay, soo maahan?" Waxay tiri, "Sidee? See macquul ku noqotay ninkayga inaan dilo? Dembi aan waxaad rabtid baa ila imaanaysaa, ma dembi aan lahayn ayaad ugu eedaynaysaa intaad aniga iyo carruurtayda aadna soo xirtay, annagoo kaa sugayna qofkii carruurtan aabbahoodii aniga ninkayga dilay?" Wuxuu yidhi dembi baarihii, "Liinday, matalaadaadii hadda way dhammaatay, wax walba way cad yihiin, ninkaaga saasaa u dishay, sow maahan?" Markay aragtay wax walbe dembaaruhu sideeda inuu u sheegayo, Liindaa tiri, "Dembaar, see kusoo ogaatay?" Waxau yidhi, "Wax walba gabadhaada Saare ayaa qirataye, sababtaa ninkaaga u dishay, soo maahan?
Yani nin kale inaa xiriir la leedahay. Ayada afkeeda ka qirata, haa bay tiri, nin kale ayaan xiriir la leeyahay, sababta ayaan u dilay. Laakiin arrinka layaab kale ayaa ah, hooyadu sabab ayayba ninkeeda u dishay waa la gartay, laakiin labadan carruur ah maxay ahaayeen? Nacasyo may ahaayeen? Aabbahood oo la dilayo ayay gacmaha iyo lugaha hayeen. Sidoo kale Liinda waxay ahayd qofkii odayga yacni maadadan kulul afka ugu shubtay, wejigana kaga shubtay. Laakiin labadan Saara iyo Amiir waxay ku caawinayeen qabashada odayga, lugaha iyo gacmaha ayay qabanayeen, la qaadista maadada lasoo gadayo, waxaasoo dhan garab iyagaa ku siinayay, ayagoo ka baqaya hooyadood, ayaduna ay u hanjabayso. Laakiin ayagoo dad waaweyn ah ayay weli hooyadood kasii baqayeen. Wiilku 23 sano jir buu ahaa, gabadhu 20 bay ahayd. Arrinkay hooyadu samaynayso waxaa la dhihi karaa way ku raacsanaayeen. Xataa markii aabbahood la diiday booliska lama wadaagin, uma sheegin, dembigii way qariyeen. Marka waxaa dhacday saddexdoodiiba waa la xiray. Muddo yar kadib maxkamadda ayaa la saaray, caddaymahoodii ayaa maxkamadda la hor keenay. Markaa garsoorayaashii iyo abukaatayaashii fadhiyo fara badan bay ka yeesheen. Ugu dambayn xukunkii ayaa lagu riday. Liinda waxaa lagu xukumay dil baa lagu xukumay. Wiilkeedii iyo gabadheedii arrinkan ku caawiyey, wiilka Amiir ahaa iyo gabadhii Saare ahayd, min 7 sanoo xarig ah ayaa lagu xukumay. Qisadan marka 2009-kii qisadii ugu layaabka badnayd ee Jordan ayay noqotay. Bal caruur hooyadood garab ku siiyey sidii ay aabbahood ku dili lahayd, inta ay ka celin lahaayeen oo dhihi lahaayeen hooyo maxaad waxaan u samaynaysaa, waxani waa khalad, ayay khaladkii ayadu lahayd bay ku raaceen. Waa aabbihii u shaqaynayey, rafaadka u mareeyey, siday noloshooda horumar u gaari lahaayeen ayay ka takhalluseen. Liindana dee nin yar ay iska jeclaatay ayadoo la qabo, jaceylkay jeclaatay xaaraan buuba ahaaba, sababta gabar la qaba ayay ahayd. Bay waxay go'aansatay intay u disho Kariim ninkaas inay nolosha la wadaagto, isagoo u fiicnaa oo wax walba siinayay. Dadka qaar waad yaabaysaa waxyaalay samaynayaan, waxaad u malaynaysaa qaarkood xayawaanadaba inay ka daran yihiin, bini aadanba aysan ahayn. Haddaba saaxiibayaal, gabagabada qisada ayaan soo gaarnay. Waxaan soo xasuusinayaa bartamaha qisada su'aal baan ina weydiiyey, su-aashaasoo ah dalaagu qofkuu yahay ma garateen? Marka markaad halkaa marayseen su-aasha inaga weydiinayay dalaagu qofkuu yahay ma garateen, bal fariintiina commentiga hoose ayaan ka eegi doonaa. Haddaba saaxiibayaal, waxaan naga dalbanayaa inaad muuqaalka like badan saartaan si uu meel fog u gaaro. Haddii aad channelka cusub tahayna subscribe taabo, gambaleelkana furo si aad u heshid qisooyinkan maalinlaha channelkan u soo gelino. Siina share garey qisadan oo la wadaag saaxiibadaada sida adigoo kale ah oo aadka u jecel qisooyinka noocan oo kale ah, si ay channelka ugu soo xirmaan. Haddaba saaxiibayaal, waxaa inoo ballan ah insha Allah qisadan qisada xigta ee waa inooyo kulan dambe. Maca asalaama.